الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 322aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda sideedaad ee min suurati Alxaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة، إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب، ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 322aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda sideedaad ee suurat Alxaj. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkii waxaa kamida, man duul yujaadilu doodaya, fillaahi, fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisi, bigayri cilmin, aqoon la-aan doodaya, walaa hudan, iyo hanuun la-aan, iyo walaa kitaabin, kitaab la-aantiis, kitaabkoo muniirin, ifaaya. Thaaniya cidfihi, dhinaciisa mid laabayo xaal uu yahay oo garabka nuuxnuuxinaya, kibir isqaadqaadaya waay. Muxuu saa u yeelaa? Liyudila, inuu baadiyeeyo darteed ayuu garabkiisi u laabaa, can sabiililaahi, jidka Alle dadka uga baadiyeeyo. Lahu, midkaas waxaa u sugnaaday, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, khisyun, hoog. Wanudiiquhu, waxaan dhadhansiinaynaa midkaas, ayuu Ilaha yidhi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Daalika, arrinkaa wuxuu ku ahaato lagu dhadhansiinaa, bimaa qadamad, bimaa shay sababtiis, qadamad yadaaka, gacmahaagu ay hormarsatay, daalimow, iyo wa ana Allaaha, Alle, laysa, Alle inuusan ahaanin, bidallaamin, alla dulmiya, lilcabiidi, addoommadii ayay sidaa ku dhacdo abaalmarintaa ku helaysaan waay. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Alxaj qaybaheedii hore. Darsigeennii hore qaybihii u dambeeyey Allah subxaana wa tacaala wuxuu inuugu taqriiriyey aliimaanu bilbacth, in la rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalaa'iqda soo celin doono si uu xisaabiyo qiyaamihii. Adiladii tusinayana Ilaahay waa uu inoo sheegay oo laba daliil ayaa nala tusiyey. Mid ku saabsan dadka bacdiga diidan, Ilaahay uu maragta kala hadlay daliil tusinaya oo ah markii horeba dadka yaa abuuray? Awal alkhalqi yaa bilaabay? Allah. Hadda Allihii bilaabay ayaa siduu u bilaaboo kale usoo celinaya waay. Waa daliil cad oo muujinaya in lasoo celinayo lana soo celin karo. Daliilka kalena Allah subxaana wa tacaala arlada uu ku miithaaliyey oo maalin kasta la arko. Abaaraa imaanaysa, dhulkii waa uu dhimana, waa qalala asagoo dhan. Roobaa imaanaya, Allah soo di'inaa subxaanahu wa tacaala, dhulkii waa uu qoyaa, waa uu nuuxnuuxsanaysaa, waa ay soo kobcaysaa, waa soo bararaysaa, ileen nabaadkiyaa kasoo bixi lahaaye, nabaad ayaa kasoo dhalanaya. Sida cawskaas dhulka usoo dilaaciyoo kale Allah u dilaaciyo u diyaariyay, hadda saasuu usoo baxay cawskii. Adigaana marka hadda Allah kuu dilaacinaya, waana soo baxaysaa waay.
Aayaadka cashirkeena maanta Allah subxaana wa tacaala wuxuu uga hadlaa kuwa hadda diinka Alle subxaanahu wa tacaala ka dooda ee ka hor yimaada oo diidan diinka Alle subxaanahu wa tacaala qaadashadiisii, kuwaas ayuu Ilaahay uga hadlaa. Allah wuxuuna leeyahay marka Ilaahay uu kasoo sheekeeyey aayadda suuradda qaybaheedii hore: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin wayatabicu kula shaytaanin mariid, asxaabu dalaali waljuhaal almuqalladiin, aayaddaas looga hadlay. Aayaddanna maxaa looga hadlaa? Adducaat ila adalaal min ru'uusi alkufri walbidac. Sidaas waaye, dadka maaragtay ducaadda ahee ayaga dadka ugu yeedha ayaa aayaddan looga hadlaa. Aayadda hore waxaa laga hadlay kuwa muqaladiinta ee ahlu baatilka ayaga iska dabagala ee aan diin Alle iyo midna ku dabageline iska dabagala ee marka taqliidul acmaa sameeya, dabagalow dameenu dhaan raacday oo kalea oo indhala-aana iska dabagala. Aayaddanna waxaa looga hadlaa kuwa ayaga dadkaba isaga dhiga culimo oo diinka Alle oo aysan aqoon markaas ku hadlaynin, hanuunna kitaab Alle iyo xaggiisa ka yimid aysan haysan, ayaga dadka ra'yigooda iyo hawadooda sida ay rabta ku hogaamiya. Dadka ayuu Ilaahay haddana aayaddan uga hadlaa. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a ayuu Ilahay yidhi, manduul yujaadilu doodaaya filaahi fii diin illaahi, diinka Alle, bigayri cilmin, aqoon la'aan, cilmi sharci ah asagoo aanan u lahayn ayuu diinka Alle ku doodaa. Cilmigu hadda waa cilmi saxiix ah, waana cilmiga sharciga, alkitaabu wasunna waay, ee maaha carabigan kici karaa, meeshaanan carabigu uun kasoo kicikici karaa, kitaabaan ku arkay keliyaan iska idhaahdo. Hadda wax walba waa la qoraa, kitaabaana lagu qoraa, ayagoo xaqaya ayagoo baatilaba way qornaa karaan, oo baatilka dadku ay wataan oo dhanba meelay ku qoran yihiin. Marka hadda wax walboo meel ku qoran waa iska qaadanaa ma gashee, waxa aad qaadanaya ma yihiin kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga? Meesha aa u daliishanaysana ma tahay meeshii loo daliishan lahay oo ay waafaqsan tahay? Sidaas waaye. Marka midda la rabo qof ahlu cilmiya oo ahlu taqwo ah oo haddana cilmi saxiixa leh, Alla kacabsina lahoo cilmigii maaragta ammaanadiisii gudanaya, kaas waaye midka la rabo dadka inuu hogaamiyo wanaagga ay ka qaataan. Ee ma ahan mid aan cilmi lahayn, ama cilmi haddii uu leeyahay sidii saxda ahayd aanan u isticmaalin ee baatilkiisa dadka ugu yeeraya ee dhuminaya. Waa marka dadku hadda waa saddex: mid cilmi leh saxiixa, cilmigiina hadda marka Alla kacabsi ku darsadayoo sida saxda ahayd oo xaqa ahayd u bayaaninaya oo ammaanadiisii gudanaya, meesha uu u daliishanaya iyo daliilkiisuna ay isleeyihiin, waa midka la rabo ee wanaagsan dadku inuu hogaamiyo. Midka kale waxaa waaye waa midaan cilmi lahayn, laakiin dadku ay u haysteen culumo ay u qaateen. Waa mid hadda caamo ah, laakiin dadka agtooda culumo ka ah, astaan yaroo ama culumaha laga arkay ama dadla jooga ama aftahano yaroo. Hadda waxaa waa ayad xadiis haddii uu soo qaato si fiican oo dadka u wacdi karaa. Waa cid iyo caalim naafic, caalim oo marka mujada rabbaaniya farqiga u dhexeeya. Caalimku masaladaasi qofka kala dhigdhigay ee daliilkeedii iyo fahamkeedii iyo istinbaadkeedii dhammaan si fiican u kala fahmi kara, u kala gara kara, waayo masaladaasi caalimka midka ku ah. Waacidkuna hadda waa nin wax wacdiyo dadka aftahanimo iyo wacdin ku sameeya, laakiin haddan fadwada iyo cilmiga tooska ah aanan salka u dhigin. Marka hadda mid sidaa oo qabyo ahaa hadday dadku u qaataan inuu caalimka yahay, asagana uu saas ku dhumo oo caalimka uu isu qaato, hadda markaa uu jawaabo bixiyo aan cilmi ku dhisnayn, khatarteeda ayaa ka imaanaysa, dadkuna waa ku baaba'aan, waana midka ugu daran lagu baaba'o. Kan kalena waa mid cilmiga leh laakiin faasiq ah. Kaas hadda dadku asin inta badan way arkayaan oo cilmigii inuusan ku camal falayn oo faasiqnimadii la imaanayo ayay uga kala cararayaan. Midka lagu sirmaayo waa marka midka aanan cilmigiina lahayn, culimana loo qaatay oo culimada lagu tariyey oo saa asaga lagu raacay. Kuwaa dadka saa ku hogaamiya ayaa Allah subxaana wa tacaala ka digaa oo bidcada iyo kufriga iyo dalaalka dadka hogaamiye ugu noqdo, ayagoon cilmina hadda midna aanu lahayn. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida manduul yujaadilu doodaya filaahi fii diin illahi, diinka Alle, bigayri cilmin, aqoon la'aan, wax cilmi saxiixa uu u leeyahay ma jirto, bilaa caqlin saxiixin walaa naqlin saxiixin sariixin, saas waa bal bimujaradi ra'yi waalhawaa, ra'yigiisa iyo hawadu siday tahay keliya uu iska wataa. Walaa hudan, iyo hanuun la'aan, hanuun Ilahay xaggiisa iyo rasuulka ka yimid ma haysto. Walaa kitaabin, iyo kitaab la'aan, kitaabka muniirin ifaaya intaba ma haysto, daliil saxa iyo midna ma haysta waay. Hadda intii waxaa usii dheer thaaniya cidfihi, garabkiisa mid laabayo xaal uu yahay, ay mustakbiran can ilxaqi idaa duciya ilayhi. Cabdullahi bin Cabaas sidaasuu ku fasiray, waa mid xaqa iska weynaysiiya markii loogu yeero, oo markii hadda lala hadlaba war wuxuu ka hadlaya dhagayso, daliilkan in la yidhaahda arrimahaasoo dhan uu rabaa inuu dood galshee moog tahay. Markaasuu leeyahay bal fiirsha ilmahaan hadda soo baxa waxay iska sheegayaan ba, marka waxuu ogyahay ma laha, waa iska hadlaa. War annaga ka waaweynaa joogno, wixii garanayna mana la warsanaayo, kaasaa iska daldalmaayo, wixii iska wata. Thaaniya cudfihi wa garabkiisa mid laabayo oo isla weynoo xaqi iskala weyn. Muxuu saa u yeelaa? Liyudila, inuu dhumiyo, Annaasa waay, can sabiilillahi uu ka dhumiyo, jidka alle inuu dadka kasii dhumiyo rabaaho. Hadda marka isla weyninka iyo arrintaa uu muujiyo, waxaa loo qaadanaa, moogtahay, nin cilmi weyn haysto, maxaa kuu daliila, maxaa kana la dhihi maayee, waa leeyahay shiiqiyaaba arrinkaas sheegay, ilmahan warkoodii naga dhaafa. Markaasaa asiga la dabagelaa dadkii, marka saasay ku dhumayaan waa. Ilaahay wuxuu yidhi marka lahu midkaasi waxa uu leeyahay fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, khizyun, dulli, mar walbaba dulli iyo lidnaan ayaa ka muuqata. Saaxibulbidca fii dunyaahu waa marka dulli ayaa ka muuqda. Si kasta uu maaragtay hodan u yahay ama uu u muujiyo dadka midka ugu fiican inuu yahay isu muujiyo, dullinimo Ilaahay daba dhigay ayaa saaran waay kaafirka iyo midka maaragtay ahlu bidaca oo dhanba. Lahu fi dunyaa khizyun, adduunya dulli ayuu ku leeyahay ayuu ilahay yidhi midkaas. Wanudiiquhu, waxaan u dhadhansiinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, cadaab alxariiqi, gubashada cadaabkeedi. Qiyaamana cadaab ayaan dhadhansiinaynaa ayuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Daalika arrinkaasi wuxuu ku ahaaday, daalika arrinkaasi oo ah in la cadaabayo adduunkana la duleeyay, waxay ku dhacday bimaa shay sababtiis qadamad yadaaka, gacmahaagu ay hormariyeen. Labadaada gacmood waxay kuu hormariyeen ayaa lagugu ciqaaba. Adiga ayaa kasbatay, adiga ayaa camal falatay, gacmahaaga waxa ay kasbatee ayaa haddii ciqaabka uu ahaaday waay. Wa ana Allaha, iyo bisababi ana Allaha, Allah laysa, alla inuusan ahaanin, bidallaamin, alla dulmiya, lilcabiidi, addoommada, iyo Allah subxaana wa tacala inuusan addoommada dulminin oo waxa ay la yimideen keliya uu ku abaalmariyo ee aanan maaragtay hadda wanaag ay samaysteenna laga inkirin, xumaan aysan samaynna lagu qabsan. Saas ayaa abaalmarintiinu ku dhacaysaa oo ku imaanaysa ayuu Ilaahay yidhi. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin. Nooc kaloo saddexaad ayuu haddana Ilaahay inoo miithaalinaa. Labadii hore markii naloo soo miithaaliyey oo midka ku saabsan inuu maaragtay hadde diinka alle asoon aqoonin ama aqoonteeda Ilaahay ducaatu dalaali walkufri ah, bidcadii iyo dadkii dadka saa ugu hogaamiya, iyo midka mutabic iska taqliidul acmaaga la yimid markii laga soo sheekeeyey, haddana qolo kale Ilaahay meeshan inoogu sheegaa oo hadde Allah subxaana wa tacaala inay caabudaan markii laga rabay aan si dhaba u caabudaynin ee danaysi gaaban ka leh iyo xumaanta ay la kulmaayaan ayuu Ilaahay noo tilmaamaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, qaala tacaala: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, manduul yacbud Allaha, Allah caabudaya, calaa xarfin, gees ku caabudaya, calaa tarafin, meel geesa istaagaya oo diinkii daraf ka taagan, waa ka halkaa geeska ayuu taagan yahay waay. Fa in asaabahu, qofkaasi hadduu asiibo, khayrun, khayr adduunyo, caafimaad, barwaaqo, caruur, maal, hanti, marka magac, sumcad, barwaaqa hadduu ku helo, idma'anna, waa xasilaa, bihi, khayrkii ku xasila, bihi fiihi, khayrkaas low ku xasilaa, meel kale uma socda, khayrkaasi adduunyo ayuu ku xasilaa. Ama bihi fi lislaami, fiihi loo macneeyo fil islaami la yidhaahdo, oo ilaan waa moogtahay alla caabudaya, gees ku caabudaya, islaamnimadou daahiran usoo galay. Khayr adduunya hadduu helo waa ku xasilaa islaamnimada, bihi fiihi islaamnimada inaad tidhaahdo kuu furan, ama bihi bilkhayri, khayrkii uu ku xasilaa, kista yaroo barwaaqada u haysto ag joogaa le. Wain asaabathu, midkaas hadday asiibto, fitnatun, balaayo, shar iyo balaayo ay ku dhacdo, cudurro, caruur la'aan, balaayo, culays hadduu soo koro, inqalaba, waa gadoomaa, calaa wajhi, wejigiisii ku laabanaa, gaalnimadiisu isaga naqanaa. Khasira dunyaa, midkaasi adduunya waa khasaaraya, walaakhirata, aakhiraba waa khasaaray. Daalika, arrinkaas khasaaridaas, huwa asaga alkhusraanu, waa khasaarid, almubiinu ee cad, khasaaro cadna waa kaasaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inooga hadlaa marka dadka Allah subxaanahu wa tacaala diinkiisi ku miisaama, in maaragta qofka uu diinka markuu qaato inuu maaragta wanaagsanaado, adduunyadii barwaaqo yar uu ku helo, ku cabira in maaragtay diinku sax yahay iyo inuu qalad yahay. Miisaanka sax iyo qaladka dadka ay saari lahaayeen ayaa ka dhuman. Miisaanka waxaana inay xaq yihiin, inay baatil yihiin, waxaa lagu ogaadaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu caddeeyey alkitaabu wasunna, kitaabka Alla iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaana inay xaq yihiin, inay baatil yihiin lagu kala ogaan karaa, oo daliilkaa lagu kala helaa oo lagu ogaadaa. Ee laguma ogaado qofkaani xaquu ku taagan yahayo waa barwaaqaysan yahay, adduunyadii horumar iyo baraaruu gaaray, nabadgelyuu haystaa, caafimaaduu haystaa, barwaaqaa u dhegan, wuxuu u baahduu heli karaa, way isugu dabadhacsan tahay, waxay tusinaysaa inuu xaq ku socdo. Waa ka jajaban tahay, cuduraa daba yaalla, waa imtixaanan yahay, waxay tusinaysaa inuu baatil ku socdo. Taasi caqli ma ahan, daliilna ma ahan, miisaan saxana ma ahan. Allah aayaddan marka wuxuu noogu fadeexaynaa dadka miisaankoodii ka dhigay danaha adduunye oo keliya ee aan miisaankoodii ka dhigin waxaan Allah raalli ma ka yahay, daliilka oo kitaabka iyo sunnada waxaani ma tusinayaan mase ma tusinayaan, xaqa iyo baatilka halkaasa lagu cabiraahe. Miisaankaas saxdaa dadaan raacin ee miisaankoodii ka dhigtay dana adduunye keliya, haddii dheef adduunye lagu gaaro waxaani inay saxan yihiin u haysta, haddii lagu gaari waayana inay qaldan yihiin u haysta. In badanoo dadka kamidana sidaas ayay wax ku miisaamaan, oo waxay leeyihiin qofkii ahlu bidac iska ahoo dalaal iska wata, laakiin xoogaa dadku iska jecel yihiin oo xoolo badan iska haysta oo iska dhinac tootoosan, oo ay leeyihiin ninkaasi Inuu fiican yahay, sheikh fiican yahay, xaq wada uu ku tusinaayo, dadku say u jecel yihiin oo loogu dhooban yahay sooma arag. Wax walba uu haysto, waxa ugu tagta aad heli karto, maanta wuxuu u baada gacanta isaga hayaa. Kaa kalena marka waxay leeyihiin midkii xaq sheegayay oo xoogaa maaragtay maxay tood imtixaan yar uu taabtay, waxay leeyihiin midkaa mujeedaa gaajada dishay oon dadkoo dhan ka kala carareen oo qof rabtaahi jirta jira aysan jirin, maa xaq wada. Hadduu toosan yahay dadkaaba u imaa lahay, waxbuu heli lahay, barwaaqo u qabsa lahay. Hadda miisaankaasi kaas ma ahan ee midkaan waxa uu sheegayo iyo daliilka uu leeyahay hala dhegaysto, midkaana waxa uu sheegayo iyo daliilka uu leeyahay hala dhegaysto. Midkii daliil saxa oo kitaabka iyo sunnada la yimaada kaasaa saxan, xaqana kaasaa waafaqsan. Sidaas waaye marka cabirka saxda ahay, laakiin cabir qaldan oo daba qadoon ayay dadku marka ku miisaamaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay, wuxuu ka tilmaamo ka cabiray qof islaamnimadii banaanka iyo gees iyo daraf ka taagan oo hadday baasha toostana soo dhexgalayo inuu dhex jooga rabo, hadday toosi weysana iska laabto. Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey wuxuu yidhi qofku wuxuu ahaa magaalada Madiina ayuu soo gelayay, nin ayaa magaalada Madiina imaanaya, waa islaamka bilowgiisi, nebigu Madiine markii uu joogay waaye. Markuu magaalada Madiina yimaado oo islaamtu ay u dhasho oo islaamtiisu wiil dhasho oo faraskiisu u dhalo oo hawshiisu isugu toosto, allay leeyahay diintan waa loo boga waaye, uu leeyahay diin fiican waaye, diintan waa lagu barwaaqaystay. Maarag barwaaqada say isaga daba timid, ilmo waa dhasheen, islaamtu waa dhashay, farduhu waa dhaleen, barwaaqada beertu waa baxday, hawshu waa isku hagaagtay, diinkan diin loo bagay waaye ayuu leeyahay, waa fiican yahay, diin wanaagsan, diinun saalix, saas ayuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas. Hadday xaaskiisu dhali weyso oo farduhu dhali waayaan oo hawshu ka kala jajabto, wuxuu leeyahay haadaa diinu suu'in, ardiin balaayaan soo aadnay, tayna horaa noo dhaantay, shirkigeenna iyo sanamiyo caabudkeenni barwaaqaan ku haysanay, tan balaayaan ugu nimin, tayni hore noo celiya, sidaas ayuu leeyahay. Taasuu marka ku fasiray Cabdullahi bin Cabaas. Marka waa sidaasoo dadku hadda waxay ahayeen inay nabiga u imaanayaan ayuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas. Markaasay salaamayeen beledkoodii markay u naqdaan, hadday sanadkaasi barwaaqo iyo aaran u naqdo iyo owlaad wan wanaagsan, diin wanaagsanaan helnay ay leeyihin, markaasay qabsanayeen. Sanad abaara hadday ku arkaan oo hadda marka caruur xunxun ay u dhalato, abaar iyo balaayo qabsato, waxay leeyihin maa fi diintan wax khayra kuma arag. Markaasaa Ilaahay aayadan ka dejiyo, waxaa layidhi dadkii waxaa kamid a kuwa Ilaahay geesgees ku caabudaya oo daraf ka taagan diintii, haddii khayr iyo barwaaqo adduunya uu helo xasilaaya, haddii uu waayana gadaal isaga cararaaya. Meeshaasaa lagu miithaaliyey waaye, tusaalaha looga dhigay. Marka hadda waxaa la rabaa oo la leeyahay ma aha sidaasoo hadda diinka Alle waxaa lagu cabiraahi waa xaqnimadiisii. Qofkana markuu diinta sheegto waaba la imtixaana, waxaa loo baahan yahay sabar iyo dulqaad iyo adkaysi badan inuu la yimaado. Aliflaamim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, waa la imtixaana ayuu Ilaahay noo sheegay. Wa min annaasi man marka mujeeda Ilahay wuxuu leeyahay dadkii waxaa kamid ah qof marka qofka dhigaya dadka fitnadooda, fitnada maaragtay maxay ahaytood dadka oo kale markii diinka Alla loo dhigay. Wa min annaasi marka mujeeda qofkii dadkii waxaa kamid a qof Allah ku caabudaya daraf ama gees, oo macnaha meel geesa ku caabudayo, islaamnimadii oo dhan banaanka camal ka taagan oo si toosoo qalbinimo aan u geline daahirka keliya islaamnimadii ka qaatay. Hadduu khayr adduunye ku helana inuu ku dhagan rabo oo iska sii dhex joogo, hadduu waayana iska cararo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka kaasi khasaare dhaba ayuu khasaaray, maxaa yeele adduunyadina kalsooni iyo hiqa ma qabe, waa mudabdib, aakhirana cadaab ayuu galaa. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mida man qof yacbud Allaha Ilaahay caabudaya calaa xarfin gees iyo daraf, calaa shakin ayuu Mujaahidi Qataada ku fasireen, shaki ayuu Ilaahay ku caabudaa, buurta geeskeedii uu taagan yahay oo kale waaye, shaki ayuu ku caabudaa, waa labalabaynaa. Fa in asaabahu haddii uu asiibo qofkaasi khayrun khayr adduunyo, caafimaad, owlaad, barwaaqo, nimco, hawl isku daba dhacsan, nabadgelyo ou helo, idma'ana bihi waa ku xasilaa, bihi ay fiihi fi lislaami, islaamnimadii ku xasilaa oo daahir ahaan uu usoo galo macnaheedii laga fahmayo. Wamin annaasi man yacbudullah, ama waxaa dhihi kartaa bihi ay bilkhayri, khayrkii adduunye ee uu helay ayuu ku xasilaaba, sababtiisuu ku xasilaa, xoogaha kusii joogaa. Wain asaabatu hadday asiibto fitnatun balaayo iyo shar, cudur iyo balaayo iyo abaar iyo imtixaan haddii la taabsiiyana, inqalaba waa naqanaa calaa wajhi wejigiisa, gaalnimadiisii ku laabanaa. Khasira dunyaa, adduunya waa khasaara kaas, walaakhirati aakhiro. Dalika arrinkaas huwa alkhusraanu, waa khasaare almubiin iska cad, khasaare cadna waa taasaa, meesha ayay taallaha uu Ilaahay yidhi. Waa yadcuu wuxuu u yeeranaa baryaa min duunillaahi alla weyne ka soko maa sanamyo laa yaduruhu uusan aan dhibaynin hadduu iska dhaafo uusan caabudin, maa laa yaduruhu in lam yacbudhu, hadduusan caabudin maba dhibi karo. Wamaa sanamyo ayuu caabudaa laa yanfacuhu aan wax tari karin in cabadahu, hadduu caabudana hal xabo uma talo, hadduu iska dhaafana hal xabo uma dhibo, markaasuu haddana daba ordaahu caabuda. Daalika arrinkaa sanamyo caabudka ama Ilaahay khayrkii la caabudoo dhanba, addalaalu huwa isagu addalaalu waa baadi albaciidu ee fog, baadi fog waa taasaa. Yadcuu wuxuu u yeeranaahu baryaa Man qof daruhu dhibkiisu aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi dheeftiisu, dhibka ay dhibkiisu uu dhow yahayo dheeftiisa iyo dhibkiisu uu badan yahay ayuu daba ordaahu caabudaa dadkaasoo Alla kayrkii baryaa. Labi'sa waxaa balaayo lahaaday oo dhibaato lahaada almawlaa mid gargaara laga dhigto Alla kayrkiis ah ayaa marka balaayo lahaada sanamka marka almakhsuusu bidami asanamu waaye iyo wa amhaaluhu. Walabi'sa waxaa baas lahaaday alcashiiru mid lala noolaado, mid maaragta ciisho milix lala naqdo oo lasoo dhawaysto, kaasaa sanamkaa u baas lahaaday ama Alla kayrkii midka la caabudaya ayaa u baas lahaaday. Allah subxana wa tacaala marka wuxuu noo miithaalinaa dadka Alla kayrkii barya dhibka ay ku qabaan. Ilahay wuxuu yidhi yadcuu, wuxuu u yeeranaa, wuxuu u qayshanaa, wuxuu caabudaa, ay yastakiisu waaye, waa gargaar weydiisanaa, wayastansuruha gargaarna waa weydiisanaa, waan iqaasana waa weydiisanaa, wayastarziquha risqina waa ka raadinaa waaye. Ilaa asnaamtii uu baryaa u caabudaa Alla ka soka waaye. Wayadcuu yadcuu wuxuu u yeeranaa uu caabudaa waaye min duunillaahi Alla ka soko maa ilaahyaal laa yaduruhu aanan dhibaynin in lam yacbudhu waa macna hadduusan caabudin wax dhiba uma geysan karaan. Dhagax meel isaga yaal iyo qabri meel ku dhisan hadduusan caabudin maxay u geysan karaan waayo waxba. Wamaa shay ayuu caabudaa laa yanfacuhu aan waxba tari karin in cabadahu, hadduu caabudana waxba uma galo, hadduu iska dhaafay cibaadadiisana waxuma uma dhibi karo, haddana waa caabudaa. Daalika midkaasi huwa dalaalu waa baadi albaciidu ee fog, baadi fog waa taasa waxaan waxna gelin waxna tarin oon waxna dhibi karin waxna maaragtay u qaba karin, haddana inuu ku rafaada uu daba joogo oo hadda cibaado uu daba siiyo waa khasaarihii ugu dhabtahay, waa kaasaha ilaah yidhi. Yadcuu wuxuu baryaa laman sanamyo ama ilaahyaal ayuu baryaa daruhu dhibkiisu aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi dheeftiisu, wax dhibkooda iyo dheeftooda dhibkoodu badan yahay dhibkoodu dhow yahay oon dheeftooda ay yartaha ama aanba lahayn ayuu daba joogahu caabudahu ilaah yidhi. Labi'sa waxaa baas lahaaday almawlaa gargaare mid laga dhigto hayrallaahi ah, ilaahay khayrkiis waxa laga dhiganayo dhan ah waaye. Walabi'sa waxaa balaayo lahaado baas lahaaday alcashiiru mid lala noolaado, mid lala noolaado la dhex galo, kaasaa baas lahaaday oo balaayo qabo waay. Dhibaata kaasaa ay ku dhacday, asigaasaa dhibaatay culays kaasay taabtay waay. Yacni waxaa loola jeedaa sanamkii bi'sa almawlaa, mawlaha maanta waa gargaarihii sanamkii ana loola jeedaa. Mujaahid sidaasuu leeyahay, yacni alwathan aa loola jeedaa midkaan Alla ka soke baryay gargaare miduu gargaare ka dhigto weli ka dhigtay waxaa u baas lahaada sanamkii waay, ilaan wax dhibay wax dheefa uu leeyahay male waay. Walabi'sa alcashiiru mid lala noolaado oo la mukhaaladeeyo kaasaa u baas lahaaday waay. Aayadahan marka Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka Allah keyrkii caabuda dhib maahana dheef inaysan ku qabin, culaysna ay ku qabaan oo balaayo ay daba joogaan. Labada aayadood marka aayadda hore waxay ka anfisay dhib iyo dheef midnaba ma laha layidhi, maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu, wax anfacaya iyo wax dhibaaya midnaba ma jiraan. Aayadda dambena waxay u sugtay dhib iyo dheef, laakiin waxay sheegtay dhibkoodu inuu badan yahayo ka badan yahay dheefta kasoo gelaysa. See leesu waafajina waay labada aayadood? Ilaan midna waxay leedahay wax dhib iyo dheef midna ma lahan, midaan dambena waxay qiraysaa in ay dhibkoodu uu badan yahayo dheeftoodu ay yar tahay, oo macnaha way u qiraysaa waay. See leesu waafajina? Mufasiriintu dhowr aqwaalay ka leeyihiin. Qowlka ugu dhow oo ugu soo dhow waxay tahay kuwa hore Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray asnaamta, dhagaxyada caadiga ee la caabudayo, jamaadaadka dadku caabudaan, waxyaabahaasi waaye. Maxaa yeelay maa ayaa laga cabiray, maalaa yacqilkii waaye. Maa inta badan waxaa loo isticmaalaa waxa aan caqliga lahayn oo jamaadaadka oo noolaha aan lahayn ama xayawaanaadka. Marka hadda kuwaasi dhagaxa caadiga meel isaga yaalla caabudaya dhib iyo dheef wax ka muuqda mala, hadduu iska dhaafana dhibi maayo, hadduu caabudana waxba tari maayo, waa muuqataaba waay. Taasaa laga anfiyey. Aayadda dambena waxay ka hadlaysaa laman, manna waxaa loo isticmaalaa yacqilka inta badan, waa dadka noolaha ah ee yacqilka ah ee insiyo jinniba ka baxay ee la caabudo, sidii Fircawn iyo wixii lamid oo dhanba, wixii yacqil ah ee la caabudaayo ee dadku ay caabudayaan raalligana ku ah in la caabudo, sidii Fircawn oo kale ah. Waxa waaye xoogaa yar dadka asaga caabudo taageerayaashiisa ah waxa uu siiyaa dheef yaroo adduunye ayuu taabsiiyaa, laakiin dhibka kasoo gaaraya ka badanoo aakhirana waa ku hoogayaanoo naar ayay kula waarayaan caabudida ay caabudeen darteed, asaga iyo ayagiba adduunyadina waa ku dhibtoonayaan. Marka dhibtoodaa ka badan kasoo gaaraysa sababtoodo cadaabkaas ay ku galayaana weyn markii loo fiiriyo dheefta yar ee adduunya ee dhaldhalaalka yar ee lagu sirtay maanta markii loo fiiriyo. Macnahaasay marka culimmadu ku kala jiheeyeeno, taana waxay ka hadlayeen asnaamtii jamaadaadka ah, tanna waxay ka hadlaysaa kuwa yacqilka ah ee sida Fircoon oo kale ee dadka xoogaa adduunyo siiya, sidii jinkii iyo wixii lamid oo kalea oo dadka la shaqaysta dheef yar soo geliya, laakiin dheeftaasi marka ay uga daran tahay dhibka kasoo gaarayo, adduunyadiina ku khasaarayo, ku hoogaya, aakhirana cadaab kula waaraya, dheefta dhibkaasaa ka badan. Marka sidaasay marka aayadan ka hadlaya, taasna kuwaasay ka hadlaysaa. Guud ahaana hadda dhib iyo dheef Alla keliya ayaa keena, waxay awoodaanna hadda maba jiraan. Sidaasay macnihii isugu wada imaanaysaa. Wa ina Allaha Allah marka.
Ilaahay dadka dhunsan noo sheegay, dariiqa ka leexdeen, kuwa toosan ayuu Ilaahay dana nooga waramaa. Ina Allaha, Allah, yudkhilu, Ilaahay waa geliyaa, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, Allaya Nabi rumeeye waay, wa camiluu, camal falaa, saalixaati, acmaasha wan wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa kuwa la yimid, Ilaahay wuxuu geliyaa jannaatin, jannooyin, jannooyinkoo tajri ay dureersanayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo. Ina Allaha, Alle, yafcalu, Ilaahay wuu sameeyaa, maa yuriidu, wixii uu doonaayo. Aayaddaana Ilaahay markuu ahlu dalaal iyo ahlu shaqaawa soo sheegay, alabraar asucadaa ayuu Ilaahay noo sheegaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Alle nabi rumeeyey, qalbigooda ka rumeeyey, iimaankoodii ka run sheegay, labaclabac iyo dana adduunyo iyo marka dheef adduunyo la hela keliya aanan ku xireen, camal saalixana la yimaadeen oo ka tageen xumaantii, kuwaas Ilaahay wuxuu ihi jannay galayaan wa. Ina Allaha, Allah, yudkhilu, Ilaahay waa gelinaa, aladiina kuwii aamanuu, Alle nabi rumeeyey, oo wacamiluu, camal falaa, saalixaati, acmaasha wan wanaagsan, jannaatin, jannooyin ayuu gelinaa, jannooyinkoo tajri ay dureersanayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo. Ina Allaha, Alle, yafcalu, Ilaahay wuu sameeyaa, maa yuriidu, waxa uu doonaayo, waxa uu doono ayuu Ilaahay sameeyaa, wax diidi kalena ma laha, waa wixii uu doono. Man kaana yadunnu, marka Ilaahay subxaana wa tacala in badan noo bayaaniyey nebiga inay diidan yihiinna, markaa aan ka fahmayno hadda iimaanka qofkii diida, nebiga inuu rumeeyo qofkii diida, bacdiga qofkii diida, Allah qofkii inuu rumeeyo diida, iimaankii diida, nebiga ayuu diiday. Qofkii hadda rumeeyo iimaan la yimidna, wixii la rumaynaya nebigaa kamidoo rumeeyey. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala gaalada idabdarada ay samaynayaan iyo qaabdarada ay la yimideen ayuu Ilaahay uga jawaaba. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: man kaana yadunnu, man ruuxii kaana ahaaday, yadunnu inuu malaynaayo, an lan yansurahu Allahu, Allah inuusan Nebi Moxamed u gargaarayn, huda Nebi Moxamed u celi oo laga fahmaya aamanuu billaahi wa birasuulihi meeshaas ku jirta macna ahaan. Marka haddee an lan yansurahu Allahu, nebigii Moxamed Ilaahay inuusan u gargaarayn kuwa qofkii malaynaayo, fi dunya, addunya dhexdeeda, iyo walaakhirata, aakhira dhexdeeda inuusan ugu gargaarayn qofkii malaynaayo, falyamdud, qofkaasi ha taago, bisababin, xirig, ila samaa'i, saanqaafka gurigiisa. Samada maanta waxaa loola jeedaa guriga saanqaafka, daboolka guriga saqafkiisa loola jeedaa. Ila samaa'i, guriga saqafkiisa, xadabada gurigiisi xirig ha kusoo xirto, ha soo laalaadsado, ha ismarjiyo waay. Uma kadib liyaqdac, ha gooyo naftiisa, naftiisa ha gooyo, ha ismarjiyo waay. Liyaqdaca macnaa liyaqnac ah, macnaa haba ismarjiyo, sidaasa Mujaahid iyo Cikrima ay ku fasireen, ha isceejiyo waay. Marka haddii ciil hadduu ka qabo oo Nebi Maxamed Ilaahay maba u gargaaraya ninkii aaminsanow, ismarji, ciilkaaga la dhimo waay. Falyandur, bal ha fiiriyo markaas haddana markuu ismarjiyo, hal yudhibanna, ma tagsiina, kayduhu, hagartiisaas, hagartaa uu sameeyo, ismarjidantaas iyo diididda oo asagu diidaayo, maa yaqiidu, wixii caragelinayay, wuxuu ka caroodo Nebi Maxamed in loo gargaaro ah ma baabi'inaya, bal waxba ka tari ha isweydiiye, waxba ka tari maysa waaye. Haddaad ismarjiso iyo haddaad cabaado iyo haddaad marka raalli naqataba, Nebi Maxamed gargaarka Ilaahay u gargaarayay waa uu helaa fi dunya walaakhira waay. Marka cid celin karta ma lahane, ha ismarjiyo. Waa sida dadkeena u yidhaahiin, qofku markuu xoogaa u orko inuu xasdaayo, wuxuu yidhahdaa, moog tahay, ciil u dhimo ama ismarji ama maaragta haddee xaa tari kartaa, anaa haystaa, maiga qaadi kartaa, waa ka ismarji. Waata dadku ay dhahaan ay isticmaalaan. Bimacnaa waxaa laga wadaa hadde waxba kama tari kartid xaalad kastoo samayso. Si guudna gaaladu sidoodaba markii ay xoogaa culays dareemaan, ayagu hadda Allah ma yaqaaniin, mana aaminsano, kuma ma rumaysno, hadde marka kuma xirnee, markay xaaladuhu ku xirxirmaan sabar iyo waxaasu ma yaqaaniine, waa isdilaan sida dhaqankoodu yahay. Marka waxaa laleeyahay haddaad ciil ka qabto in Ilaahay Nabi Maxamed u gargaaro, weligeed waa soconaysaa fi dunya walaakhira, Ilaaha u gargaaraya, waxna kama bedeli kartid. Marka haddii ciil kaa qabtay oo waxaad ka samaysa aad weysay, bal ismarjiyo, iska isdil waaye, sidaasaa laleeyahay. Man kaana ruuxii ahaaday, yadunnu inuu umalaynaayo, an lan yansurahu, nebigii inuusan u gargaarayn, an lan yansurahu Allaahu, Allah inuusan nebiga u gargaarayn qofkii maleeyo, fi dunyaa, adduunyadii, walaakhirata, aakhira dhexdeeda uusan ugu gargaarayn kan u maleeyow, falyamdud, ha taago, bisababin, xirig ha u taago, ila samaa'i, samaa'i beytihi waaye, gurigiisa saanqaafkiisa xirig ha ku xirto. Cabdullahi bin Cabaas sidaasuu ku fasiray. Uma kadib uma liyaqdac, ha ismarjiyo, ha gooyo, macnaha ay nafsahu waay, mafcuulkiyaa maqan, naftiisa ha gooyo, ha ismarjiyo, ha isceejiyo. Falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, ma tagsiinaa, kayduhu, hagartiisaas, xiiladaas uu la yimid iyo ismarjintaa uu sameeyey ma baabi'in karaa? Bal ha fiiriyo, ma baabi'in karaa waaye, maa yaqiidu, waxa asaga caragelinaya, waxa ciil ku dilay ma baabi'in kartaa hagartaas uu la yimid, isdilkaa uu dilay? Waa maya. Ilaahay nabigiisii waa u gargaaraa mar kastaba waay. Wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaat. Wakadalika, sidaas oo kale, Qur'aanka sidaa aan usoo dejinoo kale, anzalnaahu, Qur'aanka aan usoo dejinay, aayaatin, aayada xaaluu yahay, aayaadkoo bayinaatin cadcad. Wa ana Allaaha, Alle, yahdii, Alla waa hanuuniyaa, man duul yuriidu, uu doonaayo. Ilaahayna ciduu doonu hanuuniya, ciduu doonana waa baadiyeeya. Waxa uu Ilaahay sameeyey lama weydiiyo, dadka ayagaa la weydiiyaa waxay sameeyaan. Xikmadiisa iyo raxmadiisa iyo cadaaladiisa iyo cilmigiisa iyo cadamadiisa uu Ilaahay ku sameeyey, xukunkiisa cid la cirbin karto, laa mucaqiba lixukmihi waayo, wahuwa sariicu lxisaab. Wakadalika, sidaas oo kale, sida aan usoo Dejinay aayaadka suuraddaani waay ayaan anzalnaahu qur'aankii usoo dejinay, aayaatin aayada xaal wey, aayaadkoo bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha alle yahdii alla waa hanuuniyaa man qof yuriidu uu doonaayo waay. Ina aladiina kuwi aamanuu alla nabi rumeeyey, waa mu'miniintii, waa ahlu iimaankii, waa muslimiintii waay, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, iyo wasaabi'iina kuwa iishay oo leexday, iyo wanasaaraa kirishtaanka oo nasaarada waay, iyo walmajuusa dabcaabudkii beershiyiinta, iyo waladiina kuwii ashrakuu ilaahay u shariig yeelo wathaniyiinta, dhammaan khalaa'iqdii oo dhan, ahlu adyaan oo dhan, ina Allaha alle yafsilu waa kala saaraa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Dhammaan dadkaasoo dhan Ilaahay ayaa qiyaamo kala saaraaya. Hadda maanta waa laisku dhegayo, qofo meelay ku dhufatay, laakiin qiyaamaha waa la kala baxaa. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kastaba shahiidun caliimun, alihi ku cilmila waay. Wax walba Ilaahay waa og yahayo, waa ka warqabaa, waa ka marqaati, ay caliimun bisaraa'irihim waay, xafiidun liaqwaalihim. Waa ka Ilaahay waa og yahayo, waa ka warqabaa. Aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegaa dhammaan ahluladyaan almukhtalifa ee mu'miniinta iyo wixii ka soo haroo dhan oo wada dhunsan, oo yahuudda iyo saabi'iinta iyo nasaarada iyo maaragtay maxay ahayd majuuska iyo mushrikiinta oo sanami caabudka, dhammaan ayaa laga hadlaa. Ilaahay ayaa qiyaamo kala saaraaya. Fayudkhilu man aamana bihi aljannata, qofka Ilaahay rumeeyo jannow geynaa, waman kafara bihi naara, qofka Ilahay ku gaaloobana naaru geynaa, sida ayadaha noogula soo tilmaamo wa. Ina aladiina kuwii aamanuu alla nabi rumeeyey waa muslimiinta, waladiina kuwii haaduu yahuudoobeen waa yahuudi, iyo wasaabi'iina kuwa iishay oo dhumay oo xaqa ka leexdo baatilka iska galay waay, wanasaara iyo nasaaradii. Saabi'iintu waxaa la yidhaha bayna alyahuudi wanasaara qola ah waaye oo diin baatila iska haystaan. Qolo waxaa la yidhaha kuwa ama diin lahayn oo baatil aman markaa lahayn waaye. Wanasaara iyo walmajuusa dabcaabudki, kuwa majuuska dabka caabuda, iyo waladiina kuwa ashrakuu Ilaahay u shariig yeelo wathaniyiinta, dhammaan khalaa'iqdaasoo dhan, ahlu adyaan oo dhan, ina Allaha alle yafsilu waa kala saaraa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kastaba shahiidun, allihii og oo cilmi u leh, ay caliimun bisaraa'irihim waay, waa og yahay, waana ka warqabaa, waana ka marqaati waay. Alam tara miyaadan arkin, miyaadan ogeyn waay, ana Allaha alle yasjudu inuu u sujuudo lahu alle man makhluuq fi samaawaati cirarka ku jira iyo waman makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Cir iyo dhul wixii ku jira oo dhan allay u sujuudaan. Waa caam marka, wax maqan male. Markaas haddana si gaara waxyaabaha cirka iyo dhulka ku jiray qaar ka mida loosii tilmaamay, qoraxda, dayaxa iyo xidigahoo kale. Maxaa yeelay cirka iyo dhulka waxa ku jiray kamid yihiin, oo cirka iyo dhulka dhexdooda waxa ahaaday fi samaa'i dadka ahaaday ayay ku jiraan qoraxda iyo dayaxa iyo xidigihoo kalea. Buuruhu iyo geeduhuna waa dhulka wixii ahaaday, dawaabta iyo kathiir min annaasba. Haddana marka caam markii la sameeyey aa takhsiis la sameeyey. Qoraxda iyo dayaxa xidiga waxaa gaar loogu soo tilmaamay liannahum cubiduu, waa la caabuday. Markaasaa la sheegaa, war kuwa adigu caabudaysid ayagaa Ilaahay sii caabuda, ha ku daba dhumin, ayagoo Allahay caabudaan caabudaa lagu leeyahay. Waa marka washamsu iyo qoraxdii, walqamaru dayaxi ay Ilaahay u sujuudaan, wanujuumu xidigihi alla u sujuuda, iyo waljibaalu buurihi, iyo washajaru geedihi, iyo wadawaabu dhulku socotada, dhammaan waxa dhulka korkiisa ku socda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda waay. Iyo wa kathiirun in badan oo intaas badan oo min annaasi dadka ka mida, in badan oo dadka kamidana alle ayay caabudaan, waa mu'miniinti ahlu xaqa ah. Wa kathiirun in badan oo min annaasi waay, ayadan aan laga xadfa ileena sifadeediyaa ka maqan. Xaqa in badan oo dadka kamidana hee xaqa waxaa dhabnaqday calayhi intaas badan korkooda alcadaabu cadaabka Eebe. In badan oo dadka kamidana xaq cadaabka ayaa ku xaq naqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaaba, waa kafaro alle inay caabudaan diiday waay. Waman yuhin illaahu qofka Ilaahay duleeya, famaa lahu qofkaasi uma sugnaanin min mukrimin mid karaameeya. Ina Allaha alla yafcalu Ilaahay waa sameeyaa maa yashaau wuxuu uu doonaayo. Aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegaa kownka dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan, asaga keliyana inuu yahay Allaha cibaadada mudan, cid shariig yeeli kartana aysan jirin, wax la wadaagsada cibaadada aysan jirin. Allah weyninkiisana waxaa u sujuuda tawcan iyo wakarhan kullu shayin, oo wax walbo Alla abuuray ayaa Alla u sujuudaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka alam tara ra'aadan macnaha qalbiyadii waa alam tara miyaadan ogeyn oo kale waay, ana Allaha alle yasjudu lahu alle inuu u sujuudo man makhluuq fi samaawaati cirarka dhexdeeda ahaaday, noocay doonaan ha ahaadaan, malaa'igtii, qoraxdii, dayixii, wax walba, waman makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, dhammaan allay u wada sujuudaan. Caam waay, wax maqan male. Marka washamsu qoraxdii alle u sujuuda, walqamaru dayixiyaa u sujuuda, wanujuumu xidigiyaa u sujuuda, waljibaalu buuriyaa u sujuuda, washajaru geediyaa alle u sujuuda, wadawaabu dhulku socotadii dhulka korkiisa waa ku nooloo dhan alle u sujuuda, xayawaanaadka dhulka kor ku tuba waay. Wa kathiirun in badan aa u sujuuda alle oo min annaasi dadka kamida, mu'miniintii waay. Wa kathiirun in badan oo min annaasi kamida waa haddana dadka kamida, xaqa calayhi korkiisa waxaa ku dhab naqday alcadaabu cadaab likufrihi waay, kaafiriinti. Waman yuhin illaahu qofka Ilaahay duleeya, famaa lahu qofkaasi uma sugnaanin min mukrimin mid karaamaynaya. Arki maayo qofka Ilaahay duleeya cid Arki maayo waay. Saasuu ugu dhammaato oo ku duloobaa waay. Waman yuhin illaahu, qofka Ilaahay duleeya, famaa lahu min mukrimin, mid karaameeya male. Ina Allaaha alle yafcalu, Ilaahay wuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doonaayo, lixikmatin yaclamuhaa, xikmad asaga uu ogyahay Ilaahay u sameeyaa wixii uu doonaayo waay. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.